Toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Asalaamu calaykum. Masaadaan soo hormarynaa mase khudbada waa sii wadnaa horta? Waxaan u malaynayaa saada in la hormariyo arrin fiicnaan lahayd. Waa idin salaamay dhammaantiin, rag iyo dumar, marti, ajnebi, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, profesorka ayaa wuxuu yidhi, "War kaale, oday baa tahay, kaalayoo ma taqaannaa, bal adigu wax lee noo sheeg." Kaale wax noo sheeg meesha ku mid maahan, anigu hadda program soo diyaari ma jiro. Waxaan idin sheegayaa caawa xuska kan loogu talagalay. Codka miyaadan maqlayn? Barnaamijkan caawa loogu xusaayo 13-kii leegada iyo halgankii Soomaaliya ay gobonnimada ku qaadatay waxaa bilowday 1943-dii. Waxaa hadda laga joogaa wakhtigaas 69 sano. Nimankii dhallinyarada ahaa ee gobonnimada aas-aaska u ahaa, waxaa jiray ayagana kuwo kaleeto oo dhinaca koonfurta Soomaaliya ayay ahaayeen, kuwo kaloo ayaguna waxaa jiray dhinaca waqooyiga Soomaaliya sidoo kaleeto Ingiliishka challenge kula jiray si ay iyaguna xorriyad u qaataan. Kuwaasna waxaa la odhan jiray SNL, Somali National League baa la odhan jiray. Kuwaana waxay ahaayeen Somali Youth League. Intii aan daakhiliyadii 50-kii la qaadan ayaa USB, Digil iyo Mirif movement, ururo kaleeto fara badan ayaguna dilaacay oo ka dhashay bulshada dhexdeeda si isticmaalka meel looga soo wada jeesto. Dadka Soomaalidu halgankoodu kama bilaaban xorriyaddii keliya, laakiinse xataa soo gelitaankii isticmaalkii ayay aad iyo aad ula dagaalameen, koonfurta iyo waqooyigaba. Maalan haddaan ka soo qaadno sayidka waqtigiisii, sayidku halgankii ugu dheeraa ee Afrika ka dhacay ee isticmaalka la dagaalamay wuxuu ahaa kii halganka sayidku hogaaminayay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariisti. Sayidka halgankiisu wuxuu socday 21 sano. Waxaa ku dhintay dad fara badan oo geesiyaalah. Ingiliishku goortuu infantry ku soo geli waayey Soomaaliya, wuxuu isticmaalay diyaarado. Waa wadankii ugu dadkii ugu horreeyey wadanka dalkii ugu horreeyey oo Afrika ee diyaarada loo isticmaalay wuxuu ahaa Soomaaliya. Ciidankiisa waxaa la oran jiray Daraawiish baa la oran jiray. Ciidamo aan soo jeensamo waxay ahaayeen, geesiyaalay ahaayeen, si fiicanna mataqaana xog iyo halaag mataqaan u baday isticmaalkii Ingiliishka. Waxaa kaloo jiray dhinaca koonfurta Lafoole, waa maqasheen. Lafoole waxaa dhigay koonfurta laga dhigay oo Talyaani ayuu ahaa isaga mataqaana. Lafoole lafahooda daadsanaan jiray meesha Talyaani lagu laayay, mataqaana Lafoole lagu laayay. Dhinaca kan mataqaanaa Marka iyo Biyomaalka iyagana ereyadooda dagaallo xun baa ka dhacay, Warshiiq baa dagaal ka dhacay. Dagaaladaas kacdo ee lagaga soo horjeeday isticmaalka inuu waddanka soo galo, xooggooda waxaa hogaaminayay niman culamaa udiina ayaa hogaaminaya. Culamaa udiinka Soomaaliya dadku waa jeclaayeen, waa aaminsanaayeen, laakiin hadda waxaa yimid kuwa qarax wada isqarxinaya oo aan cidna u abayeelin, cid walba qarxinaya. Dadka halkan fadhiyo kale iska qarxinaya, iska laynaya. Maxaan ku idhahdaa, shaqo lacag la'aana, maxaan ku idhahdaa, tacliin lacag, maxaan ku idhahdaa, caafimaad lacag la'aana. Yani aad baa ugu soo raxaysanay mataqaanaa faa'iida noo keentay, gobonimadii noo keentay. Kuwiinaan yaryar oo hadda mataqaana isbdarrada ku dhacday yaa aad baan uga xunnahay oo idin tacsinaynaa. Waxa waaye waxaad moodaa dadku inay xoogaa jeclaan lahaayeen muusiga in la bilaabo. Marka khudbad inaan sii dheereeyo ma rabo, laakiinse waxaan u ducaynayaa 13-kii leegada. Waxaan u ducaynaynaa dadkii kaleeto activista ahaa oo firfircoonaa oo kala qayb galay halganka ayaa kala qayb galay waaya saddexoodu 13-ku waxay ahaayeen aasaasiyaal maahane, rag badan baa ka qayb galay halgan ka qayb galay. Uu ka mid ahaa Aadan Cabdulle Cismaan, madaxweyne u horreeyey, ninka la yidhaha Cabdullaahi Ciise mataqa ayaa isna ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxaa ka mid ahaa adiga rag badan oo waxaa jira aan hadda magacyadooda kor ka koobi karinin oo aadna kala soo qayb galay baa jira, oo xataa qaar loo xiray oo qaar in la dilo halis u galay ayaa jira. Marka kulligood waa u duceeyeynaa, intii noolna Ilaahay mataqaana inuu adduunkooda u hagaajiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto. Hadalka inaan sii badiyo ma rabo, xoogaa waxaad moodaysa dadku inay boring dareemayaan, muusiga jeclaan lahaayeen. Marka waa ka baxayaa, si ay soo dhawaada waaye, waa macsalaam.
Waxaan horta marka u horreeya aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Liibaan Xuseen oo leh My TV-ga Minneapolis, Royal TV iyo Universalna ka mas-uula, live ayuu waxa u gudbinayaa. Marka la socda, saa ula socda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa imaashadiisa. Waa nin aad u qiimo badan oo umuuraha magaciisay.
Maanta waa la dirirayaa, samaanta waanu doodayaa, dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay. Soomaali baan dumayaa, duca ducaynu diidayaa. Soomaali baan dumayaa, duca ducaynu diidayaa, danteeda taabsiinayaa, dunida gaadhsiinayaa, danteeda taabsiinayaa, dunida gaadhsiinayaa. Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay.
In Ilaahay la xuso waa waajib. Wadaadada intooda badani waxay yidhahdaan fanaaniinta iyo diinta shaqa iskuma laha. Annagaa hayno diinta ummadaba nidhaahno ku toosino. Marka hees qasiide ah ayaan hal bayd idinku dhufanayaa, dabeetana heesii jacaylka.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa magale, Ilaahay baa mute. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa magale, Ilaahay baa mute. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa magale, Ilaahay baa mute. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa magale, Ilaahay baa mute. Nabiga waa Muxamed, Qur'aankeena milgale, mu'miniinta surmale. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa magale, Ilaahay baa mute. Nabiga waa Muxamed, Qur'aankeena milgale, mu'miniinta surmale. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa magale, Ilaahay baa mute. Muslimku waa walaalo, macnuhu waa iskaashi, micinkuna waa raxmaan. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa magale, Ilaahay baa mute. Muslimku waa walaalo, macnuhu waa iskaashi, micinkuna waa raxmaan. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa Carraduu ku nool yahay sideen uga dacwoonaa? Waynaga cadgoostaa kacaadaata gurigiye. Waxaa ila cajaayiba carraduu ku nool yahay sideen uga dacwoonaa? Waynaga cadgoostaa kacaadaata gurigiye. Sidee loo curyaanshaa oo loo cadaashaa? Sidee loo curyaanshaa oo loo cadaashaa? Culimada axway adduunka caafimaadka baadhay cudurrada la dabargoyn caashaaqa lagu taro. Culimada ahway adduunka caafimaadka baadhay cudurrada la dabargoyn caashaaqa lagu taro, caashaaqa lagu taro, caashaaqa lagu taro. Gartadii waxay fashishtay, waxay bulshadii layatay, saliya baar waxaan lahayno badiyo ceelka ka dhacay. Gartadii waxay fashishtay, waxay bulshadii layatay, saliya baar waxaan lahayno badiyo ceelkaga dhacay. Baxsanow Cabdinuur Alaalow, waxaad baratoo taqaan hadday baska ahaatay bariiqatay xaajadadu. Baxsanow Cabdinuur Alaalow, waxaad baratoo taqaan hadday baska ahaatay bariiqatay xaajadadu. Adaa dembiga bilaabay, maxaad u badbaadi weyday? Habloo baanta jiray haddii boowe badan sideed uga bogan kartaa? Adaa dembiga bilaabay, maxaad u badbaadi weyday? Habloo baanta jiray haddii boowe badan sideed uga bogan kartaa? Hadday Wadnahaygiyo inaan weli dadka wela joogu aqay, wela joogu aqay. Yaa ku warrama wadnahaygiyo inaan weli dadka wela joogu aqay, wela joogu aqay. Mala wehelkaygiyona waalano naf jacayl wata. Mala wehelkaygiyona waalano naf jacayl wata. Wana qaadanin waxba kuma hayaan, waxba kuma hayaan. Wana qaadanin waxba kuma hayaan, waxba kuma hayaan. Mala wehelkaygiyona waalano naf jacayl wata. Mala wehelkaygiyona waalano naf jacayl wata. Wana qaadanin waxba kuma hayaan, waxba kuma hayaan. Wana qaadanin waxba kuma hayaan, waxba kuma hayaan. Yaa ku warrama inay weli indhuhu wadadii aqbaal weydiinayaan, weydiinayaan wadadii aqbaal weydiinayaan, weydiinayaan, weydiinayaan wadadii aqbaal weydiinayaan. Yaa ku warrama inay weli indhuhu wadadii aqbaal weydiinayaan, weydiinayaan wadadii aqbaal weydiinayaan, weydiinayaan, weydiinayaan wadadii aqbaal weydiinayaan.
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa tixo gabay ah. Haddii waktigu ii ogolaado, haddii uu nii ogolaana, halka ayaan waxay aan ka gaaray ayaan ka tiri doonaa. Dhegaysi wanaagsan, walaalayaal. Haddana waxaan noogu hormarinayaa tixdii gogoldhigga ahayd. Dhegaysi wanaagsan. Ilaahayna adduunyada markuu udubka taagayey, markuu Aadan umaye naftana lagu afuufaayey, Xawana ulfeertiisa bidix laga abuuraayey, goortou Ibliiskii ambaday amarka diidaayey, aas-aaska dunida markuu ila xidhaynaayey, aqliga iyo garaadkaba markuu aad u wada siiyey, hadba nebi udgoonaha markii loo adeejinayey, asluubta iyo shareecada markuu wada ogeysiiyey, aakhiro janno uu subsaday olol cadaabeedka ummad iyo rasuulkeed waxbaa loo abaabulaye, inta Maxamed faaraxdaa fadliga loo aqoonsadaye, shanta diin Islaam baa jannada loo irkanayaaye, awal waa salaadood wakhtiga olooleysaaye, ashahaadka tawxiidku waa udubdhaxaadkiieh, saddex waa il maalmeed ha cunin unta weligaaye, afar waa adduunyada sakada laga aruurshaaye, iyo kii awoodoo Kacbada aada oo tegay. Istiqyaarka dunida hadduu meel xun kula aado, ambadkaaga qodob baa u yaal lagu iqaabaaye, Rabbi waxaa abaal u ah markaad amarka raacdaaye, ajashaada geerida markii iilka lagu seexsho oo malagu ehel yaad u tahay orah ku weydiiyo, inta aan Islaam sugan ahayn way argaagixiye.
Inkiraadda iyo beentu waa erayo shaydaane, ibtixaamka axadkii ka dhaca waa allow sahle. Waxaa idhi dawacan loo furaa kii astaahile e, Ilaahow albaabada raxmada ood ha naga saarin, Ilaahow albaabada raxmada ood ha naga saarin, aamiin. Haddana waxaan ku xijinayaa tixdii gabaga ahayd ee aan ku talagalay goobtan inaan ka jeediyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo gu'aaliyo guyaal waayo badan gaadhay, anigoo abwaanada gabayay gola aqoonkii ah, anigoo guddiga nabadda iyo garasho dheertii ah, anigoo garaafayo lahay godob sokeey oo dhan, anigoo ka goor iyo ka goor sharafta guubaawsha, anigoo garsoorka iyo aqaan gacal walaalaynta, anigoo jahligu waa gudcura gaban aqoontiina, anigoo gedii loo kacabagelaya xaalkeeda, anigoo gedii loo kacabagelaya xaalkeeda, anigoo intaa iyo ku go'a gubi waxay sheegtay, anigoo ra'yigay soo gudbiyeen gacan ku siinaaya, hal yaroo aan gees dhigahayo garashadaydii ah oo ila gudboonaatay maan idin guddoonsiiyo. Geyigeenna Soomaaliyeed guul darrada haysa, garigii colaadihii bulshada gii ka wada siiyey, gumaadkii xasuuqii dhaco laysu wada geystay, guryihii burburay iyo dhismihii guudka laga fiiqday, gaadiid la kala xoogay iyo geel la kala qaaday, gashiga iyo dhaqaalaha lumoo gacan laheed weyday, guursimo ninkii qabay nin kale seexday gogosheedii, inta giigtay ee barakacday dunida gaafmeeri, qaxootiga gasada odanka lagu go'doonsiiyey, inta weli la goobayn la helin geeray noloshooda, inta goda dugaag ugu gashee gaadatadu laysay, inta daadad lagu soo gambiyey beelaa lagu gaabshay, inta doo gudbi laheed badweyn loogu galowsiiyey, intaasoo guhaadiyo dhaliil gabayaxdoodii ah oo qaramo gaarayo hay'ada wada galeen hawsha, gedihii la soo maray haddii laysku wada geeyo, kol haddaan maslaxad loo gofo oo gaadhi kari weynay, wax dambee la garagooriyaa gaasir bay noqone, balaanta la gudboonaa lahayd goobta ka caddee. Geed kastoo adkaataba rag waa gebagabeeyaaye, haddii loo guntado maalin baa laga gugaaraaye, arrintii garaar bixisa waa loo guutiriyaaye, waa laga gudbaa xaajadii gaaba soo fuline, qoonkii iskaba caalamkaa geeshu soo Diriye, halka ay ka go'i talada waa lagu gorfeeyaaye, Bosniya gumaadkii ka dhacay la iska soo gaariyey, gurmad ciidan baa lagu xalliyey gocoshadoodiiye, gardarrooyinkii Serbiyana weerar lagu gaafiyey, garneelada markii lala dhacay gacantii taageene, muslimiintii geediga u qaxay dib ugu guureene, galladlaanta waatay tageen gobolladoodiiye, Eastimoorna inay goosataad gacan ku siiseene, waa tii sarkaal gaamureye gaaska loo diraye, annagoo gadaasana dhabbaa looga gaabsadaye, inta gibil cad hooggooda waad uga garawdeene, genkayaga madow baan malaha gacala loo hayne, intaa gowraca araa kalaa soo gudbinayaaye. Golihii ammaanko waxaan idin guddoonsiiyey, dhibkaseenna soo gaara waa gada adduunyaade, hadday dunidu noo soo gurmani waa guddoon wacane, warkaa shalay anigu aa gudbiyey waa gelliin maqane, garyaqaan xog moogaa wuxuu gaari kari waayo, goobjooge doqonkii ah baa soo ganaanudaye, aniguna geddaasaan ahoo geed ma jiifsadaye, waxaan gocanayaa waa arrimo gaarahoo jirae. Indheer garadku gogoshoo fitee gara dambayntii ah, inta garasho dheertaa haddii laysku wada geeyo, sida qaranka lagu goobayayo gaada nabadaynta, ama hawsha loo gelahayo gelinba meelgeyna, goobaxaarka hore qodobada lagu gorfeeyaaye, haddaan la isla garan taladu way gebidhaclaysaaye, ka soo gudubtay sheekadu halkay guulka ku ahayde, hadda waxaa la soo gaaray waa gebagabayntii. Sharci lama gudbaanayo haddii xeer la wada goosto, guddi la isla soo xulay haddaan galanidhaa hawsha, inta danaha gaarkaa wataya gooni socotoyda,
Iyo kuwa gumaysta u dirsaday kala gadoodkeenna, iyo kuwa anaa garule qaba inanta guurkeeda oo godobta ummaddow ka galay sharaf ka goobaaya, intaasoo ged lagu kala tagayo gaxadhameertooya gaarto eebbaheed leeyahay. Haddaan geedka lagu taagin een kii shirweynaha gilgila goobta laga caydhin oo aan go'aanadu u fulin qaabkii lagu gaaray ee aan la gees marin, sharcigu waa garsoor jire eh leeslama gafeen, qarannimaa loo golleeyahaye. Marka guusha gacataagadkaa goolka lagu aaso, garhayeeno guud iyo markii golo lasoo doorto oo calankii waayaha gembiyey guudka laga taago oo dunida gees laga codsado guro banaadiiqda asagoo kuwa garbaha sheegtay oo urur gidaar waayo ee dowlad goboleed jirtay iyo goosashaba diidno, gobonnimo cusboonaata baan geli lahayn show ee gayaxdii muddada gaagaxday baa gaawo loo celiye. Geesiga sameeyena wuxuu gaari lahaa magacee gallad iyo abaal loo hayo guran lahaa jeere. Rabbiyoo guddoon loo gofoo galabta noo naadi, rabbiyoo guddoon loo gofoo gelinka noo naadi.
Noo hartay dadkan nagala soo qayb galay xafladdan Somali American United Council la soo shaqeeyey, waxaan ugu hormarinaynaa Welcome to America Project. Yaa nagala jooga Welcome to America Project baan siinay shahaadadaas oo way baxeen iyagoo sugi waayey. Halka annagoo ka sii wadnaa waxaa ku xiga Miss Adora Lewis. Miss Adora Lewis ayadana waa baxday, waa gabadhna la shaqaysa oo Somali American Community United Council oo ah la taliye. Hooyadii Somali American Community ee qaaliga ahayd, Shukri Cabdulaahi Maxamuud ama Shukri. Waa mahadsan tahay, maamo. Halka annagoo ka sii waxaan jeclaan lahaa inaan haddana u yeero Caashe Nadar oo la yidhaahdo Caashe Maxamed Nuur. Caashe Nadar, soo kac, oo iyadana ah Caashe Nadar aawe? Soo bax, soo bax, Caashe. Caashe Nadar cashaday qaybinaysaa, waa noo iman kari weeday. Waa mahadsan tahay laakiin dadaalkaaga. Halkaa annagoo ka sii wadna, waxaan haddana jeclaan lahaa inaan u yeerno Shacni Cumar Cali oo ah gabadh qaali ah. Shacni, soo dhowow. Shacni. Halka annagoo ka sii wadna, haddana waxaan jeclaan lahaa inaan u yeedhno gabadh inoo martiya oo ajaanib oo la yidhaahdo Sadaf Aftaab. Sadaf ma nala joogto? Sadaf waa baxday, waa mahadsan tahay, Sadaf. Waxaan haddana jeclaan lahaa inaan u yeedho Zaynab Maxamed. Zaynab Maxamed, gabadh la yidhaahdo communityga la shaqaysa, inay soo istaagto. Zaynab, Zaynab, Zaynab waa mashquulsan tahay iyadu, waatan o. Zaynab aad bay u mahadsan tahay shaqada communityga la qabatay. Halkaa annagoo kasii wadayna, waxaan jeclaan lahaa hadda inay soo istaagto Miss Xaliima Cali oo gabadh qaali ah oo nala shaqaysay, maamadii weeye. Waa mahadsan tahay, imaam.
Maama Xaliima Cali, waa mahadsanta. Waxayna ugu xigaa gabadh la yidhaahdo Caasha Guure. Caasha Guure, soo bax. Waa maamadii ah. Caasha Guure. Waa mahadsan tahay, Caasha. Haddana waxaan jeclahay inay noo soo istaagto Farxiyo Amiin. Farxiya Amiin oo ah gabadh communitiga qaali ku ah. Farxiyo waa mahadsan tahay shaqada ay communitiga la qabatay. Waxaana ugu xiga gabadha lagu magacaabo Maryan Axmed oo ah gabadh communitiga shaqo qaaliya ka qabatay. Maryan, soo istaag. Maryan waa mahadsan tahay shaqada ay communitiga la qabatay. Halka annagoo ka sii wadnaa, haddana waxaan jeclaan lahaa Fartuun Maxamed. Fartuun Maxamed, soo istaag. Miss Fartuun Maxamed. Fartuun waa mashquulsan tahay, waa ku mahadsan tahay shaqada ay la qabatay communitiga. Waxaa inoogu xiga Farxiya Ibraahim. Farxiya Ibraahim ya Farxiyana waa mahadsan tahay. Jamiila Cosoble. Jamiila, soo istaag. Ma hayno. Jamiila Cosoble waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa maamada Somali American United Council dadkii ugu horreeyey ee wax ka aasaasay ah, Cibaado Maxamuud. Cibaado, soo kac. Awe Cibaado? Cibaado waxay qaybinaysaa shaqo hawl qaran ay ku jirtaayo cuntaday wax ka oo waatan o. Cibaado haddaan wax yar idinka sheego, waa dadkii ugu horreeyey ee reer Arizona. Marka waa inaad kulligiin gacan siisaan soo dhoweynteeda. Cibaado waa mahadsan tahay. Haddana waxaan ku xoojin lahaa gabadh iyaduna communitiga aad qaali ugu ah oo la soo shaqaysay, ahna gabdhihii ugu horreeyey communitiga wax ka aasaasay, Ayaan Axmed Maxamed. Ayaan, soo istaag. Ayaan haddaan wax yar idinka sheego, waa walaashay. Sidaasaan rabaa inay gacan siisaan oo lagu sacbiyo. Waa mahadsan tahay, Ayaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb gala xafladan. Qolo kasta ha ahaadaan, meel kasta ha ka yimaadaan, Soomaali baynu nahay. Waa inaan israacnaa oon isku raacnaa danteena guud oo aynaan kala go'in. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Ayaa waa ku mahadsan tahay khudbadaas lama filaanka ah. Waxaan jeclahay annagoo halkaa ka sii wadnay Istaahil Xuseen. Istaahil Xuseen, soo istaag. Istaahil waa gabadh communitiga qaali ku ah, waana ku mahadsan tahay shaqada ay qabatay. Waxaan haddana aad iyo aad waxaan jeclaan lahaa haddana inay noo soo istaagto gabadh communitiga aad qaali ugu ah oo waxyaabo badan ka soo qabatay, qiimaha ay community ku leedahayna aan la soo koobi karin, Faaciisa Xirsi.
Oo Faisa Xersi, soo istaag. Waa Hibo. Faisa Xersi, waa mahadsan tahay hawsha culusaa ka qabatay community-ga. Laba kelmadood.
Thank you. Thank you. I'm so surprised. Thank you. Waxaan mahad aad iyo aad u qiimo badan u soo jeedinayaa Professor Maxamed Cali Abakar oo noo soo qaban qaabiyey xafladan sharafta leh community Somali. Thank you. Thank you.
Waa mahadsan tahay, Faisa. Haddana waxaan u malaynayaa dhallinyarada xagga fadhida ee jecel inay ciyaaraan kubadda cagta, khaasatan the Somalia soccer team, Arizona Stars, oo uu noo matalayo Nasrudiin. Waxaan kaloo idiin sheegi lahaa wax yar. Waxa ay noo soo hooyeen koob laysugu yimi oo qaali ah. Gacan ha la siiyo kooxda Somali Star iyo dhallinyaradii oo dhan. Halka soo istaaga. Saada isla kii sawiraysa kooxda kubadda cagta. Saada boosan loo bannay. This is the Somali American community, the soccer stars of our team, and Arizona AC Stars. They actually won a cup recently and dedicated to the Somali Americans in Arizona. Thank you very much. Waa mahadsantihiin, dhalinyaro. Haddana waxaan jeclaan lahaa Ilyas oo Ilyas Sheekh Maxamed oo ah ninka community Somali American United Council secretarigeeda ah, kalana wadana. Gacan hala siiyo Ilyas. Ilyas waa wiil qaali ku ah Somali American community. Waa mahadsan yahay Ilyas hawsha culus uu ka hayo community-ga. Haddana waxaan ku xejin lahaa inuu noo soo istaago Cali Xaaji Sheekhay oo ah Sheekh Shariif Nuur oo magaalada qaali ku ah, odayaashii ugu horreeyey magaalada. Magaalada la'aantiis ay burburi lahayd. Dadka always ka shaqeeya sidii dadka Soomaaliyeed ee magaalada ku nool ay isugu iman lahaayeen. Shariif waa mahadsan yahay. Annagoo halkaa ka sii wadna hawshii, waxaan haddana jecel lahay inaan u gudbinno shahaado qaali ah bahda Somali My TV oo uu matalayo Liibaan Xuseen. Shaqa Liibaan waa mahadsan yahay. Liibaan wuxuu nooga yimi all the way from Minneapolis. Somali My TV oo caawa si live ah u gudbinaysa ilaa Minneapolis.
Ariirow Finland. Waxaan doonaya maymagan ku yidhaahdo.
Saado, aad baad u mahadsan tahay. Reer Arizona, Phoenix, runtii aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta leh. Ma filaynin shahaadadan inaan qaato, laakiin meelo badan liigu casumay, wax ka duubi jiray way jirtaa, laakiin caawa shahaadadan ayaa qaali ku ah waxaan samayn jiray. Aad baad u mahadsantihiin marka hore. May leerayba afkii aada halka dahowey. Maadaama ana TV-gii af Maay oo leerow Haddee Soomaali maylataba maay i maxaa tiri inistii didinna horta. Af Maaya laka hadle TV-ga, laakiin TV-yaal badanna jiran Minnesota. Maay i maxaa tirin walka doobe TV-ga. Eedanan ka mahadsantin sida sharafta leh shahaadada ninsidan Somali American Council, professorkan kawiinyi Axmed Cali Abuukar. Runtii una safar dheeraha siin galni, haddee walyaab dheerna tustan goga hatiga dambena anagada doona haddii Ilaahay rabo. Eedana mahadsantin.
Huburow ma roogto.
Horugo aroodis unugo kahayto jeelkii gaas jeejel xaalkii ma sheegne.
Waa mahadsantihiin Saado iyo Liibaan. Halkaana ka sii wadnaa, waxaan jeclaan lahayn inuu noo soo istaago sheekha magaalada, Sheekh Cabdulkhaaliq Diiriye. Halkan ugama jeedo, laakiin sheekhu waa mahadsan yahay, waa imaamka masaajidka Soomaaliya ee Arizona. Xafladdaasna naga guddoomo. Waxaan haddana jeclaan lahayn oday ka mida odayaasha magaalada, Master Cali Islow, Master Cali Islow inuu noo soo istaago. Cali Islow dibaddu ku maqan yahay. Shahaadadaas waxaa soo guddoonsiinaysa Somali American United Council. Waxaan jeclaan lahayn inuu Imaam Maxamed Iimaan oo imaamkii ah uu noo guddoomo intaas. Waa mahadsantahay Maxamed. Halka annagoo ka sii wadnaa, waxaan ku guda jirnaa odayaashii magaalada. Haddana waxaan jeclaan lahayn inuu noo soo istaago Master Jaamac Ciise Bariir oo ah odayaasha magaalada qaaliga ku ah. Master Jaamac, ya Jaamac, Jaamac, waa kan Jaamac, waa soo socdaa. Waxaan ka soo saarnay safkii cuntada. Waa kan Jaamac, soo dhowow. Kow, laba. Jaamac waa mahadsan yahay, waa oday Soomaaliyeed oo odayaasha magaalada ka mid ah, jecelna isu imaanshaha Soomaalida, mar walbana ka shaqeeya. Halka annagoo ka sii wadna, haddana waxaan jeclaan lahaa nin isaguna community-ga qaali ku ah oo always ka shaqeeya sidii dadka la isugu keeni lahaa oo mayorna nooga ah sidii dadka, Master Muuse Cali Dhimbil. Soo istaag Muuse. Muuse, waa mahadsan tahay. Haddana waxaan jeclaan lahaa inuu noo soo istaago oday kale oo qaali ku ah community-ga, Cabdi Cali oo loo yaqaan Jabuuti, Xaaji Jabuuti soo kac, oo iminka ka soo kicinay isagoo cantuugadii ku jira bariiska. Waa mahadsan tahay Jaamac, soo istaag Jabuuti. Jabuuti soo dhow, waana ku mahadsan tahay shaqadaada community-ga u qabato. Halkaa annagoo ka sii wadna hawshayadii, waxaan jeclaan lahaa haddana inuu noo soo istaago Master Ciise Axmed, Ciise Axmed Sooka, oo ah oday qaali ku ah community-ga Soomaalida. Okay, annagoo halkaa ka sii wadayna hawshayadii, waxaa inoo hadhay laba saddex qof oo u jeeda inay dadka badankooda doonayaan inay Saada ku soo noqoto stage-ka. Waxaa jeclaan lahaa inuu noo soo istaago Cabdi Aadan Xaaji Cabdi oo Cabdi Edo loo yaqaan odayaasha Soomaalida ah aanu guddoonsiinayno shahaadadaas. Halka annagoo ka sii wadnaa, waxaan jeclaan lahayn inuu noo soo istaago fanaanka magaalada Arizona. Gacan ha la siiyo Master Najiib Cilmi oo fanaan Najiib, halka soo istaag, barxadda ha laga helo. Najiib waa mahadsan yahay, waa fanaankaan ku faanno. YouTube-ka ayaa ka heli kartaan Najiib heesihiisoo dhan. Waxaa ugu dambayn aan si shahaadad jecelnahay caawa inaan guddoonsiino Master Cumar Axmed. Cumar Axmed, soo istaag. Cumar waxaa shahaadada u guddoomi doonaa Cabdinuur oo ay saaxiibo yihiin. Nasrudiin, aawe Nasrudiin? Kabtankii difaacii kooxda Soomaaliya marka aynu la ciyaari jirnay kooxaha kale, waddamada kale, Master Diini Cabdulqaadir oo ah ciyaartoyda Soomaaliyeed, magaalada Arizonana u ah nin degan. Diini, soo dhawow. Diini, laba kelmadood ma ogeysaa dhallinyarada cusub ee kubadda hadda ku soo biiraysa? Laba kelmadood.
Assalaamu calaykum. Marka ugu horreysa waxaan soo dhaweynayaa dadweynaha meeshan isku yimid, Soomaali weynta. Midda labaadna waxaa waaye, waan jeclaa wax badan inaan dhalinyarada oo ciyaar ku soo jeedino, sababta waxaa waaye waxyaalo oo muqaadaraad iyo waxaas inaan ka leexino. Anigoo ii jeedaan, waxaa waaye waxaan ciyaar ka bilaabay gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Kabacdi waxaa la ii qaatay 1973-ga inaan ka qayb galo Serie A-ga naadiga isboortiga badda. 74-kana waxaan ka mid ahaa xulka qaranka Soomaaliya. Ka bacdina waxaan noqday coach, waxaana u soo noqday Kismaayo. Nasiib wanaag waxaa waaye dagaalkii iyo waxiis markay bilaabeen, haddana meesha markaa imaanay, ninkaanaa u jeedin Cabdifataax hata macallin ayaan u noqday. Marka haddana waxaan sii jeclahay, diyaaraan u ahay dhammaan ciyaartooyda yar yar inaan garab qabto oo lacagna liigu siinin oo voluntary ah inaan u shaqeeyo.
Diini waa mahadsan yahay, Diini aad buu u mahadsan yahay. Kulligeenna waxaa caawa inoo ah fursad inaan la kulannay nin Diini oo kale ah oo waddankii sharaf u soo hooyey, maadaama baryahan dambe aynu ku jirno xaalad bariga dhexe ah. Waa mahadsantahay Diini. Saado Cali, waa mahadsantahay. Waxaana ugu dambaysiinaynaa Cumar Xasan oo ah laacibiinta ama dhallinyarada guddiga ee Somali Stars, AZ Stars. Soo dhawow, Cumar Xasan. Yaa kale? Cumar, waa mahadsan tahay. Yaa haray?
Waxaa noo haray laba wiil keliya. Ugu dambayn, Xasan Cali oo ah laacibiinta kooxda magaalada Arizona aan ku faanno. Xasan, soo istaag. Xasan waa ninkan timaha weyn ee sidii hiddihii iyo dhaqankii oo kale Soomaalidii hore la gashan jiray fidhinka gashaday. Waa ninka Xasan. Xasan, soo dhowow. Ugu dambayntii waxaan shahaadadii ugu dambaysay guddoonsiinaynaa nin la yidhi waxa weeye supporterska, taageerayaasha ugu weyn ee kooxda Somali Stars, Master Burhaan Maxamuud oo loo yaqaan Ile. Ile, soo dhawow. Waa mahadsantihiin fursaddaas aana siiseen oo aan dadka ku guddoonsiinay shahaadooyinka. Barnaamijka iyagii ayaa halkaa ka sii wadanaynaa. Waxaa jeclahay professorka, soo dhow.
Garaadku aad iyo aad buu u mahadsan yahay runtii. Garaad Cabdifataax waxa weeye asaasiyaashii Somali American United Council, executive directorkii u horreeyey, muxuu ahaa, howlo badanna runtii soo qabtay, 24 saacna heegan u ah danaha Soomaalida. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax. Cashadu haydiin macaato. Run ahaantii anigu hadda hadal geli maayo, sababtu waxa weeye hadhow warka saddex saddex daqiiqadood baan waxaa jeclaa in Caaqil Jaamac Ciise Bariir iyo Ugaas Geelle iyo Sheekh Axmed Cali Daahir oo hal qodob oo u dhinaa inay saddex saddex daqiiqadood hadhow ugu soo noqdaaniin inteeyan ama naloo dhexdhexgeliyo si messajku uu dadkeenna u wada gaaro. Habeen qaaliya, habeen muhiima weeye inaynu ka wada faa'iidaysanno oo waxa aynu isfarayno ama isleenahay ama taladeeda isgaarsiinayno inaynu wada garanno inay tahay mid inoo horseedaysa ama adkaynaysa midnimadeenna. Sababta waxa weeye xuska aynu caawa xusayno waa waxa weeye halgankii SYL. SYL 13 dhallinyaro ah ayaa inagoo qabiil isu herdiyeyna bay waxay isugu keeneen calaamadii calankii SYL hoostiisa, iyadoo aynu u midaysannahay baynu u howlgallay qarannimadeenna iyo iska tuuridda heeryada gumaysiga. Xaqiiqadii waa waxaan la ilaawi karin, marna la ilaawi karin. Tilmaam ahaan waxaa jirta fanaanadeenna weyn Saado. Anigu Saado runtii aad baan u jeclahay. Waxaan u jeclahay, waxaan garanayaa qiimaheeda, waxaan garanayaa waxa ay dalka ka soo madhay. Hase yeeshee marmar baan idhaahdaa, "Saado, anigu dowladdii baan ahayo, xoogaa waad nagu leexisay oo bahasha kursigii naga finiinisay, dee baad noogu horseeday," baan idhaahdaa. Laakiin Saado run ahaantii aad baan u jeclahay, aad baan u qiimeeyaa. Waa fanaanad weyn, waa geesiyad qaran. Waagaas baa heesaha waxaa lagu tilmaamay dadyowgii ku tillaanaa heesaheeda run ahaantii. Abshirkaahiye, Allah u naxariiste, oo dhagaxii u horreeyey, muxuu magaciisay, dhagax tuurkii markii la magaciiseeyey waxay tilmaam ku soo qaaday Allah u naxariistay Cabdullaahi Ciise marka uu New York aadayey, la yidhi waxaa suurtowda tallaalka in lagu sumeeyo, oo markaa Maxamed Faarax Muuro oo intuu isu dhigay yidhi, "Anaa isu dhigaya, haddii cidi dhimanaysa anigu aan dhinto." Soomaalinimadu halkaasay markaa gaarsiisay. Run ahaantii maantana qabiil iyo waxaan loo joogin baa laysu magaciiseynaya. Anugu in yar baa waxaan rabaa inaan idhaahdo, halkan dalkeennii waa soo gubnay, innagaa soo ololinay. Halkan wayna ku soo dhoweeyey, si qalbi furan baa inala soo dhoweynay dowladda iyo dalba. Waxa weeye inaynu ka faa'iidaysano opportunityda freedomka nala siiyey, opportunityda inaynu si xalaala uga faa'iidaysano ayay dani noo ku jirtaa. Ogaada in dhibaataduu keeno la odhan maayo reer hebel weeye iyo reer hebel weeye, waa Soomaali baa la odhanaya. Magacii waa wadaagnaaye, magaca aynu ilaalino.
Dad nadiifa oo sharciga ilaalinaya, sida Garaad Cabdifataax oo haddaay tilmaamay, aynu noqonno oo aynu ka faa'iidaysanno dalka kan, aynu ku milmanno oo aynu ka muuqanno si aynu berri ka maalin mowqif fiican uga qaadan ilaa dalkeenniye. Runtii anigu intaasaan jeclahay inaan xoogaa yar ku magaciiseeyo. Waxaan rabay keliya inaan idhaahdo oo ku dhibay, waxaan rabay inaan idhaahdo fanaanka dhalinta yar oo aad u qiimaha badan, Cabdirasaaq Buhoodle, mey Buhoodle, Buhoodle, shahaadooyinkii aanu hadda bixinaynay waxay ahaayeen shahaadooyinkii 2011 iyo guud ahaan wuxuu magaciiseeyey muddadan gaaban inta uu qabtay. Xaqiiqadii waa in aan marnaba la ilaawi karayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa run ahaantii Gees, waana runtii nin fanaana oo Soomaaliya oo nadiif ah oo xaqiiqadii qarannimadiisa iyo dalkiisa aad u danaynaya.
Aad baad u mahadsantihiin dadkiina ka soo qayb galay. Aad baan ugu hambalyaynayaa Saado Cali codsigii aan u dalbanay ee nagala qayb gashay Arizona SYL iyo Soomaali Weyn sanad guuradii. Aad baan ugu mahadnaqayaa Somali My TV oo live caawa looga daawanayo Universal TV gobollada Soomaaliya, Xamar, Kismaayo, ilaa waxaa laga oo ka yimi. Marka Buuhoodle arkayaan, Buuhoodle aad baan u salaamayaa.
Iyo halgamayaashiisa xidigaha Arizona waxay siinayaan brofesoorka shahaado Maxamed Cali Abuukar.
Thank you so much. Thank you, sir. Thank you.
Aad baad u mahadsan tahay, naga guddoon. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan caawa idiin sheego, waxaa jirtay hees la yidhaahdo Barbaari oo berigii Allah u naxariistee Cabdilaahi Yuusuf Axmed la doortay uu taageeradii ugu horraysa oonu uga samayno Minnesota uu sameeyey Maxamuud Cabdulaahi Singub. Baryahan wax waliba waxay noqdeen bililiqo. Heestaa heese aanu duubay Universal oo badan bay ku jirtay 2008kii. Waxa igu maqaalo ah in ay bililiqaysteen Universal, sababtoo dee iyagaan u dhiibay Abuukar Mahdi iyo Axmed Dey Abuukar. Kamaan filaynin wanaaggii aan u sameeyey, heesihii badnaa ee aan u qabtay, tiifigooda aan u kiciyey, inay dee wax aanan ku talagelin ama wax aanan u samaynin, hees aanan meel aanan ugu talagelin inay geliyaan oo been iga sheegaan. Marka ugu horraysa in horta Cabdilaahi Yuusuf faatixada loo marayaan idinka codsanayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan kaloo doonayaa inaan heestii caawa, heestu waa laba bayd, hal bayd Cabdilaahi Yuusuf magaciisa ayaa ku jira, Allah u naxariisto, hal baydna kuma uusan jirin. Marka waxaan maqlay, anigu maan daawan, laakiinse waxaan maqlay Universal halkii bayd bay ku soo celceliyaan oo ay siyaabo kale u isticmaaleen oo ay idhidgareeyeen sida ay u sameeyeen aan wada tashanoo kale. Marka goob aanan joogin bay waxay ka dhigeen inaan joogo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaan been layga sheegin. Heesti baan idiin qaadayaa. Heestaasu Cabdilaahi Yuusuf Axmed baa lahaa, wuu dhintay, heestaasuna way la dhimatay. Kii lagu soo qaadow ama qaatow raac baan ku leeyahay. Heestaa dhiga, way dhimatay, caawa ugu dambaysa, wuu xijaabtay ninkii lahaa, sidaa ha loo daayo. Heesta Barbaari baa la yidhahdaa, ku sii daa.
Heestaas waxaan kaa codsanayaa, Liibaanow, inaad meel walba gaadhsiisid oo masawiradii Cabdilaahi Yuusuf aad gelisaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa ilaa iyo Soomaaliya. Heestaa waxaa iskale Cabdilaahi Yuusuf Axmed. 2004kii bishii Oktoobar, Minneapolis taageeradii ugu horreysay markii la doortay oo aanu samaynay ayaa heestaa la sameeyey, waxaana sameeyey abwaanka weyn Maxamuud Cabdilaahi Ciise Singub. Sidaa ula socda, meel kale kamaan qaadin, qof kale umaan qaadin, una qaadi maayo. Heestan soo socota hablaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee ku dhibaataysan ayay ka hadlaysaa iyo Raggooda iyo carruurtooda. Marka ku soo dhowaada Hoobey.
Maxaa ku xiga? Waa Saado Cali Warsame.
Roobka bari ka soo kaca, yaa lagu
Roobka bari ka soo kaca, yaa lagu
Badahagu waa laba,
Badahagu waa laba.
Biyo kulule
Ceelkiyo
Yamaysan bayaasho berigiyo xoolaha beeyada sii dheer.
Beeyada sii dheer.
Badahagu waa laba,
Badahagu waa laba.
Biyo kulule ceelkiyo Yamaysan bayaasho berigiyo xoolaha beeyada sii dheer.
Beeyada sii dheer.
Taariikhdu been male.
Been male.
Been weeye faanuhu.
Faanuhu.
Lama baano meel madhan.
Lama baano meel madhan.
Runtee lagu badbaadaaye ama baabuufuro.
Ama baabuufuro.
Taariikhdu been male.
Been male.
Been weeye faanuhu.
Faanuhu.
Lama baano meel madhan.
Lama baano meel madhan.
Runtee lagu badbaadaaye ama baabuufuro.
Ama baabuufuro.
Beledkaaga qiimaha.
Bini
aadmi daayo shimbiraha ku baaqo badi waxay yidhaahdaan. Ma Boosaasaad ka timid? Ma Boosaasaad ka timid? Ma Badarbeylaad ka timid?
Ma Badarbeylaad ka timid?
Beledkaaga qiimaha.
Bini
aadmi daayo shimbiraha ku baaqo badi waxay yidhaahdaan. Ma Boosaasaad ka timid? Ma Boosaasaad ka timid? Ma Badarbeylaad ka timid?
Ma Badarbeylaad ka timid?
Anna waxaan ku deeqay
berrigii udgoonkii.
Ilbaxnimadu buuxday dadkoo bado waa hawl garan. Bayacal mushtarigaba business wuu ka socon jiray. Ma bilaadan boombaad ka timid? Ma bilaadan boombaad ka timid?
Ma bilaadan boombaad ka timid?
Anna waxaan ku deeqay
berrigii udgoonkii.
Ilbaxnimadu buuxday dadkoo bado waa hawl garan. Bayacal mushtarigaba business wuu ka socon jiray. Ma bilaadan boombaad ka timid? Ma bilaadan boombaad ka timid?
Ma bilaadan boombaad ka timid?
Arbowe, ma bilaadan boombaad ka timid?